Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waala, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusahum. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa maanta in shaa Allah. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 6 oo suuratu Nuur ka mid ah. Kolka suuradda awalkeeda, suuratun anzalnaaha wa faradnaaha wa anzalnaa fiiha aayaatan bayinaatin lacallakum tadakkaruun. Kolka meesha aayadda suuradda waxaa lagu ishaaray faradnaaha iyo anzalnaa in axkaam badan ku jirto. Axkaamtii waxaan soo marnay: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jald. Yacni ninkii zaaniga ahaa iyo zaaniyadii in 100 ulood lagu dhufanayo, waa hadday casab yihiinoo weli naa guursanin, haddii kale dhagaxaa lagu dilaa. Tan kale waxaan soo marnay maaragtay zaanigii inuusan guursan karaynin ilaa naag zaaniyada ama mushrikada ama ogiye, zaaniyadiina ayna guursanaynin ilaa nin zaaniya ama mushrik ama ogiye. Kolka waxaa kaloon soo marnay muxsanaadka: waladiina kuwii yarmuuna ganaayeen almuxsanaati alcafaa'ifa. Muxsanaad horta la yidhaaha, horta mutasawijaad waa la yidhaha naagaha la qabo, xaraa'irtana waa la yidhaahaa, kuwa dhowrsanna waa la yidhaahaa, saddexda waa loogu isticmaalaa. Laakiin meeshaan waxaa loo wadaa kuwii dhowrsanaa, kuwa naagaha dhowrsan ganaya. Oo maxay ku ganaayihiin? Munaasabadaha meeshaan zinaa la soo hayay, zinay ku ganeen oo zaaniyay ku sheegeen. Afar markhaati waa inay la yimaadiin. Hadday la imaan waayaan, markaas 80 uloodaa lagu dhufanaa, shahaadana ma galaayiin, faasiqiinna waa ilaa inay toobo keenaan oo markaas laga aqbalayo. Jaldigii asaga kama dhacayo. 80kii hadday toobo keenaan waa lagu dhufanayaa. Laakiin jumhuur shahaadadiina way gelayiin, waa u soo noqoni, faasiqnimadiina magacii waa ka haraya. Laakiin he axnaafa waxay leeyihiin maya, faasiqnimada unbaa ka hari ma ogiyo magacaas oo fisqiga ah, laakiin maaragtay shahaado weligood ma gelaayiin. Waladiina kuwii yarmuuna ganaayeen ma gelaayiin. Waladiina kuwii yarmuuna ganaayeen almuxsanaati naagaha dhowrsan, uma bacdigeeda lam ya'tuu aan imaanayno biarbacati shuhadaa, markhaatiyaala afar aan la imaanaynin, fajliduuhum kuwaas garaaca 80 80 garaaca, jaldatan min jaldatin ulayaalo ah, garaacdiyaalo ah. Walaa taqbaluu ha aqbalina lahum ayaga shahaadatan ha ka aqbalina, markhaatiyaynan gelin abadan weligood. Wa ulaa'ika kuwaasum ayaga alfaasiquuna kuwii daacada ka baxaya. Ila aladiina kuwii moogiya taabuu soo noqdeen oo toobo keeneen min bacdi daalika, marka ay dadka zinada ku ganeen muxsanaadka bacdigeed toobo keeneen oo wa aslaxuu camalka suubiyeen ma ogiye, fa in Allaha Ilaahay kafuurun duulkaas Ilaahayga u dembi dhaafo waaye, raxiimun oo naxariista. Waaladiina duulkii yarmuuna ganaayeen aswaajahum bilcaamahooda ganaayeen oo walam yakun walxaal lam yakun asan ahaanoo lahum ayaga shuhadaa'u kuwa marag u ahna aynan u sugnaanin ilaa anfusahum ayaga nafafkooda ma ogiye, fa shahaadatu axadihim midkood dhaartiisa arbaca shahaadaatin dhaaryaalo afar ah waay bilaahi macbuudka uu ku dhaarto inahu asaga la min asaadiqiina kuwa runta sheegaa inuu ka mid yahay uu ku dhaarto. Waalkhaamisatu midda shanaadna ana lacnatallaahi ilaahay lacnadiisa oo naxariista Rabbi laga fogeeyo calayhi korkiisa waqay ahaato ama caleyhi korkiisayba ahaatay in kaana hadduu yahay min alkaadibiina kuwa beenta sheega hadduu ka mid yahay. Wayadra'u waxaa reeba markaas canhaa naagtii xaggeeda alcadaaba zawjada ahayd cadaabkii oo xadkii ah waxaa ka reebaa an tashhada ayna inay dhaarato arbaca shahaadaatin dhaaryaalo afara bilaahi macbuudka ay ku dhaarato innahu ninka la min alkaadibiina kuwa beenta sheegaa inuu ka mid yahay. Waalkhaamisata wa ana alkhaamisata tan shanaadna anna qadaballaahi ilaahay caradiisa calayhaa iyo dusheeda inay ahaato waaye in kaana hadduu yahay ninkeedaas min asaadiqiina kuwa runta sheega hadduu ka mid yahay. Kolka aayaddan munaasabadeeda aayadihii hore, mar haddii la yidhi ninkii muxsanaadka naag maaragtay dhowrsoon zaaniye ku yidhaaho 80 ulooda lagu dhufana. Kolka nimankii yahay dhib galay naagaha qabeen ee naagahoodii hadday wax ku arkaan, hadday he dilaan ninkii oo naagtii saaran hadday arkaan ayagiyaa la dilaa. Hadday yidhaheen markhaati haloo aanu raadsanaana, intuu markhaatiga ku maqan yahay waaba ka dhammaystay. Kolka hee nabigay u sheegeen oo yidhaheen yaa rasuulallahi, sideen maaragtay midaan kaga baxsanaynaa? Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, imaa afar maraga inaad keentaan in laydin garaaco waayo ninkii saas. Markaasay yidhaheen ilaahan faraj ka sugaynaa. Kolka aayadaha aayaddan waladiina yarmuuna aswaajahum hadda aan bilownay, dadkii isqabay dadkaasaa loo daruureeyey oo maxaa loo baneeyey?
Oo afartii markhaatiga ahayd u noqonaysa afar dhaar. Afar goor ninkii inuu dhaarto inuu run sheegayo, midda shanaadna uu ku dhaarto inuu ma aragtay lacnadda Ilaahay korkiisa tahay hadduu been sheego. Kolka naagtaa laleeyahay haya xaddii aday ku haysataa. Marka iyadana waa inay afar goor dhaarato inuu ninka beenlow yahay, midda shanaadna Ilaahay caradiisaba inay ku dhacdo ayada hadduuba run sheega. Sidaasay ma aragtay yay markaa way ka furmi, waa la kala geynaa, abadna weligiis ma guursan karo. Canug haddii ay zinada uu ku ganay, hadday canug ku dhashayna canugaa beriyu ka noqona, isaga ma dhalin, ayadaa loogu abtirina. Nin canugaas hadda ka bacdi yabna zaaniyati dhihi kara ama ku sheegi kara nama jiro. Ninkii markaas saa hadday u dhaaratay ayadii mar dambe qadfa ama qadfa ma aragtay canugeedii, ninkaa waa la xadaya. Waaladiina duulkii yarmuuna ganaayeen aswaajahum ayaga bilcaamahooda ganaayeen. Maxay ku ganeen? Zino. Bilcaantiisii waa zaani. Ee bilcaantiyaa la yidhaha addoontii uu si hadduu yidhaha zaaniyada tahay lama xadaayo. Yarmuuna aswaajahum aa la yidhaha, naagihii naagtii baa ninkeedii ku tiri zaani baa tahay, ayadana ma aragtay lamana xadaayo, licaanna meesha ma imaanayso. Waaladiina duulkii yarmuuna aswaajahum bilcaamahooda ganaayeen ay bizina, walxaal lam yakun lahum ayaga asan u sugnaanay shuhadaau kuwa marag ah ilaa anfusahum ayaga nafyaalkooda ma ogiye, ee maro kalena ma hayaan ilaa iyagii unbaa naagtii ninkii ku arkay. Fa shahaadatu axadihim, markaa shahaado waa dhaar midaan, shahaadatu axadihim midkood dhaartiisa arbaca shahaadaatin dhaaryaalo afara waa bilaahi macbuudka uu ku dhaarto. Kolka maxaa ahay dhaar waaye, maxaase looga cabiray shahaado? Afartii shahaadada ahayd oo raggii ahaa la keeni lahay oo ku marag furi lahaa, afartii meeshoodiiyay joogtaa. Dhaartan shahaadadii oo raggii markhaati kacay meeshoodiiyay joogtaa, sidaasaa shahaado loogu magacaabay. Fa shahaadatu axadihim midkood ma aragtay dhaartiisa arbaca shahaadaatin, fa shahaadatu axadihim ilaa anfusuhum, fa shahaadatu axadihim midkood dhaartiisa arbacu shahaadaatin waay wakaa khabarkii bilaahi macbuudka uu ku dhaarto inahu asaga lamina saadiqiina kuwa runta sheegaa inuu ka mid yahay. Oo muxuu ku run sheegaa? Naagtaa wuxuu ku ganay oo zinada inuu run ku sheegaa. Hadday canug ku keentayna zinadii uu ku sheegay, canugaasna aniga beri iga yahay. Kolka ninkii uu ku tuhmay xataa hadduu yidhaaho zinadaas aan ku sheegay oo hebel uu ka zinaystay, qadaf noqon mayso. Oo markuu ayada ma aragtay qadafkii uu qadfay uu dhaartaan dhaaryaalahan midda shanaad lagu daro shantaa uu kaga fakado, ninkii uu ku ganay oo isagoo haysta ugu yimidna waa kaga fakanaa, waadi qadaftay ma dhihi karo. Fa shahaadatu axadihim midkood dhaartiisa arbacu shahaadaatin shahaadayaalo dhaaryaalo afara waa bilaahi macbuudka uu ku dhaarto. Muxuu ku dhaaranaa? Inahu anaga asaga lamina saadiqiina kuwa runta sheegaa inuu ka mid yahay. Ashhadu billaahi annii lamina saadiqiin oo afar goor dhaha. Waalkhaamisatu tan shanaadna anna lacnatallaahi ilaahi lacnadiisa oo naxariistiisa laga fogeeyo caleyhi korkiisa inay ahaatay, taasuu ku dhaaranaa in kaana hadduu yahay min alkaadibiin. Yacni ashhadu billaahi u dhaha midda maaragtay shanaad, ashhadu billaahi ilaahan ku dhaartay anna lacnatallaahi calaya inay tahay, sidaasuu leeyahay haddaanba aniga in kuntu min alkaadibiin, saasuu ku dhaaranaya. Kolka middaan maxaa ninka lacnad looga cabiray? Ayadana maaragtay teeda qadab. Walkhaamisatu ana qadaballah, carada iyo lacnadana caradaa daran uu yidhi, waxaa looga cabiray horta nin naagtiisa waa gurigiisii, waa aqalkiisii, waa ehelkiisii, waa adag tahay si maaragtay isagoonan ku hubsanin oo u yidhaaho naagtaydan waa zaaniyo, sidaasay maaragtay u adag tahay. Hadduuna ku arkayna inuu iska anfiyo markaas oo maaragtay welad usan isaga dhalin uusan haleelin, taasay ku jarrabaysaa. Sidaasay lacnadda uga fudud tahay qadabka. Kolka inuu asaga run sheegaa kaasi u dhow yahay, kolka ayadii inay been sheegi kaasay u dhowdahay. Sidaasaa maaragtay qadab ayadoo dusheeda loo saaray. Wayadra'u waxaa reeba waalkhaamisatu midda shanaadna alla lacnatallaahi ilaahay lacnadiisa calayhi ninka korkiisa inay tahay waayo in kaana hadduu yahayba min alkaadibiina kuwa been sheega. Wayadra'u waxaa reeba canhaa ida xaggeeda alcadaaba ka reeba, cadaabka xad waa kol alla markuu dhaarto ayadii zinadiiaa ku sugnaatay, markaa waa in la xado. Waxay isaga reebi kartaa wayadra'u waxaa reeba canhaa naagta xaggeeda alcadaaba ka reeba an tashadda inay dhaarato arbaca shahaadaatin dhaaryaalo afara bilaahi macbuudka ay ku dhaarato. Ashhadu billaahi Inahu la min alkaadibiina afar goor dhihi, inahu asaga la min alkaadibiina kuwa beenta sheegaa inuu ka mid yahay. Waalkhaamisata tan shanaadna ana qadaballaahi ilaahay caradiisa calayhaa korkeeda inay tahay in kaanaba hadduu yahay ninkaas mina saadiqiina kuwa runta sheegaa uu ka mid yahay. Kolkii waqaa'ic badanaa soo dhacday, niman maaragtay nimanka naagahoodii zinadaa ku sheegeen oo ilmo dhaleen oo nabiga isku soo dacweeyeen oo licaantan la dhex mariyey. Kolka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, canuga fiiriya ina ninkaa lagu ganay oo zinada lagu sheegay uu u ekaado iyo inuusan maaragtay kan kii qabay uu u ekaado. Hadduu sifadii saa iyo saa iyo saa tahay, ninka awal qabay yaa dhalay. Haddii saa iyo saa iyo saa ay tahayna, ninkan maaragtay lagu sheegaa dhalay. Nin walba yacni jirmigiisa siduu ahaa, bidhaantiisa siday ahayd. Kolka wuxuu ku soo baxuu yidhi ninkii lagu ganay oo layidhi ninkaasaa ka zinaystay yuu ku soo baxay. Kolka nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kitaabka ilaahay hadduusan ahayn oo hadda licaantana ay reebi yidhi, laakiin lakaana lii walahaa sha'nun, aniga iyada waxbaana dhex mari lahaa yidhi. Kolka shabaha ictibaar ma leh. Mar haddii dhaartaasba ay timid labadooda ku ekaado dan lagama leh, midda kalena ayna dan lagama leh. Nimaan nin naag qaba, naagtaa waxay dhashay ilmo nin kale oo ninkii qabay nin kale ninkii qabay aan ahayn u eg yay dhashay, kamana liicaantamin. Shabahaasna asagana ekaantaasna iyadana laa macnaa laha, lama fiirinayo. Waxaa shabaha uu wax tarayaa kolkii masalan nimaa naag furay, ciddadii ayadoo ku jirta ama 4 sanawaatin ay dhahayiin fuqahada yay uur wadi karta. Nin kalaa guursaday, canugay dhashay, ninkii hore furay iyo ninkaana isku qabsaday. Kolka ninkaa shabaha waa la fiirinaya, markaa qaa'ifaa la geyna, labadooda midku u ekaada kaasaa qaadana. Walowlaa fadlullaahi ilaahay tafadulkiisa ma ahaateen calaykum korkiina oo idin tafadulay, tafadul waxaadnaan mudanin idin siiye, wa raxmatuhu naxariistiisa ma ahaateen, wa ana allaha ilaahay tawaabun ilaahay ka tawba aqbalid badan inuu yahay, xakiiman oo falsan inay ma ahaateena, lawaqaca waxaa dhici lahaa yidhi alcadaaba yaa calalkaadibi minhuma, labadooda midka beenta sheegay cadaabaa ku dhici lahay. Ama idinma jideeyen sharcigan nafiskan lidin siiyey, wuxuu ilaahay idinku siiyey oo zawjeynkii maaragtay lacaantan loogu fududeeyey, jaldigii mid laisgaraaci lahaa ilaahay maaragtay ku tafadulay oo u raxmaday dheh. Walowlaa fadlullaahi ma ahaateena ilaahay tafadulkiisa waxaanaan mudanin calaykum korkiina oo idinku tafadulo waxaadnaan mudanin u idin siinaa, qur'aan aan mudanin idinku soo dejinaa ma ahaateene, wa raxmatuhu naxariistiisa ma ahaateene, wa ana allaha ilaahay tawaabun ilaahaygi tawba aqbalo inuu yahay, xakiimun ilaahay falsan. Kolkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu licaanka u dhameeyey yuu yidhi labadiinaan ilaahay waa ogyahuu yidhi midkiini been sheega, laakiin tawbo keena. Xataa iyagoo liicaantamay towbada maaragtay way ka ansaxaysaa, sidii kuwii hore oo kale baan ku soo marray, ila aladiina taabu. Kolka walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu wa ana allaha tawaabun xakiim, ay maa qabila towbatakum, towbadiina ma aqbaleen. Ina aladiina duulkii jaa-uu yimaadeen bilifki beenta xun la yimaadeen cusbatun jamaaco waay, cusbadoo minkum idinka mid a adinka, laa taxsabuuhu beentaa ifkiga ha u malaynina sharan ha u malaynina lakum inuu adinka shar idin yahay, bal huwa ifkiga khayrun khayr waay lakum adinku khayr idin yahay. Likulli imri'in ruux kulligii waxaa u sugnaaday oo minhum duulkaas cusbadaa ka mid ah jamaacadaas maa kii leeyahay iktasaba uu kasbaday oo min alismi dembi ah, waladii kii tawallaa tawalliyey kibrahu ismigaas xooggiisa tawaliyey oo asaga waday oo minhum cusbada ka mid ahna lahum cadaabun uu leeyahay, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ayadana munaasabo kale waay. Mar haddii ramyigii lasoo hayay zina laisku gano, yaa meeshan waxaa timid aayaddan Caaisha radia allaahu canhaa zawju nabiy sala allahu calayhi wasalam wa xabiibatahu wa umulmu'miniin in lagu ganay zino, oo ayadoo daata yoomi nabiga duulaan u baxay safar, markuu soo noqday yaa habeen meel la degay. Markaasuu aroortii nabiga yidhi hal rarto, rarashadii hal rarto la yidhi, Caaisho bannaankii u baxday, xaajadeedii soo gudatay, markay soo noqotay xabadkeeda taabatay, kuulay qabtay wayse, kuushii ay dib u doonatay xulayse, kuushii intay ka maqnaydba reerkii waa la guuri. Ayadahe hawdaj ba la yidhaahay ku jiraysay aqal ahaan oo la dhisay oo intaa la qaado un risiga la saara. Kolkii ayadana gabar khafiifa oo aanan cuslaaninay ahayd, Kolka nimankii reer markay qaadeen ay saareen ritiga ma aynan garan fudaydkiisa ma iga. Kolka markay soo noqotayba waa la tegey, safarkii waa dhaqaaq. Ma waxay ogaatay in la tebi doono, meeshii iska seexatay, iska fadhiisatay. Markay waxa yar fadhidayba hurdaa qabato, waa iska seexatay. Kolkii Safwaan ibnu Mucadal nin la yidhaaha saaqa ahay, daa'iman meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabihiisa ay degaan safarka meel ka dambaysuu degi jiray. Wuxuu ku waabariisan jiray meesha ay ka guureen. Meeshii markuu ku soo waabariistayba wuxuu arkayba madowgan. Kolkay Caasho waagii hore yuu arki jiray ayadoo yar, haddase waa xijaab. Kolkaasuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Risigii sidaa u tujiyey, risigii fuushay, waa dhaqaajiyey harka digtiisa ayadoo meel la degay yuu meeshii maaragtay yuu markaa ugu geeyey. Markaasaa ifkiga la dabaasho Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ninkaasaa u horreeyey oo maaragtay ninkii keenay, kaasoo Caaisho ku tuhmay. Wallaahu aclam wa bihi nastaciinu. Intaasaan ku joojinaynaa darsigeena. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Aayaddaana darsigeena ka bilaabaynaa: walowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Waa aayadda raqamkeedu u yahay 12 oo ka mid ah Suuratu Nuur ka mid ah. Aayaddii ka horreeyey haddaan dib ugu noqonnay, ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatu minkum, waataana hadda ka qisaynay ee markii harka digtiisa uu meeshii u keenay ninkii asagoo Caysho wada, markaasa hela dabaashay oo Ibnu Ubey ninka la yidhaah kaasaa faafiyey. Kolkay munaafiqiin oo Ibnu Ubeygaas uu ka madax yahay iyo dad oo iyagana mu'miniina laakiin ducafaau liimaana oo dadkaa maaragtay faafinaya iyagana la qabsaday oo waday, saasuu xaalkii ku faafay muddo maaragtay waxyina ma soo degin, waxyigii dib u dhacay. Kolka horta dadka dabaashay waayo cusbatun uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa jamaaca horta, midna ma aha, labana ma aha, saddex, afar, shan waay. Laakiin inta hadda markii dambe la jeedlay, Xasaan ibnu Thaabit ninkii gabayaaga ahaa, shaaciru rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama, iyo nin la yidhaha Mistax oo ay Abubakar qaraabo ahaayeen, iyo ninkii la dhihi jiray iyo gabar Xamno la yidhaaho oo Zaynab bintu Jaxshi la dhalatay, Xamno bintu Jaxsh, saddexaasaa la uleeyay. Kolkii waktigii u dheeraaday uu nabiga la tashaday Cali radiallahu canhu iyo Usaama. Kolka Usaama wuxuu yidhi: "Aniga ehelkaada khayrun baan ku ogahay." Cali wuxuu yidhi: "Naaga waa badan yihiin, laakiin gabadha warse adeegaysa Bariiro." Bariiradiyaa maaragtay la weydiiyey. Caliyaa yar hadiday yidhaheen, wallahu aclam. Meesha hadda ka soo qaadanahayn ruuxa maaragtay qiridda laga raadinaya kasoo in la yar hadido, ayaga dadka qaar waxbuuba ku dhuftay leeyihiin. Kolkaasay tihi: "Subxaana Allah, aniga waxaan Caaisho ku ogahay ma jiro ilaa dahab la dhalaaliyo saafi noqday, sidaas unbay ta yidhi, iyo ayadoo gabar yar ah oo cajiinka ay samayn ee ka seexataa habeenkii waxaa ka cunta maaragtay gurijoogta ariga iyo waxaasaa ka cuna." Kolkaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbarka fuulay. Markaasuu yidhi: "Nin oo maaragtay dhibkiisa uu soo gaaray, ninka asaga yaa iiga maaragtay yaa iiga cudraa?" Kabacdi Sacd ibnu Mucaadaa joogsaday. "Yaa rasuulallahi, hadduu yuhuu yidhi Ows, asagaa Aws ahaa, waaba dilaynaa," yidhi, sheeg. Hadduu Khasraj yahayna, walaalahaynu Khasraj yahayna, waadna amri yidhi, markaadna amartaan dilaynaa. Sacd ibnu Cubaad oo Khasraj ahaa soo booday, eenaad sheegu yidhi, ma dili karaysa wallahi, hadduu Aws yahay ma disheen, ilan Ibnu Ubaya Khasraj yahay maogta. Kuwaana waxaa soo kacay kuwo kale, waa nabigu waa damiyey. Markaase hee waa Caaisho u tegey. Caaishoy, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, aabbaheedna waa yimideen. Markaasay waxay tiri, qisada waa dheer tahay. Caaisha, haddaad waxun gashayna iska tooba keenuu yidhi, sheego. Haddii he aadan ma aragtay adan gelinna, Ilaahay ku beri yeeli doono. Kolkuu markaas yidhi, waxaan wadahay tiri ru'yo uu arkay inuu Ilaahay ku beri yeeli doono, eema ogiye qur'aana ku soo degaa sha'nigaada oo la akhriyo ilaa yowmi alqiyaamati ma aan lahayn. Markaasay ma adagtay hadashay tiri, haddaa saa tiri, horta waxa kan waad rumayseenay tiri, qalbigiinana waa la dhansiiyey. Waxaanan gelin hadda haddaan galay waa galay iraana waad rumaysanaysaan, haddii aan ma gelin iraana igama rumaysanaysaan. Mathal idinma haayireen ilaa maaragtay Abu Yuusuf Yacquub siduu yidhi uu ku yidhi maaragtay ikhwatu Yuusuf uu ku yidhi wallaahu calaa maa naquulu wakiil, siduu ku yidhi oo kale.
Ina aladiina duulkii jaa-uu yimaadeen bilifki dembiga xun la yimaadeen cusbatun jamaaca waa dul badan, cusbadoo minkum adinkii mu'miniinta idin ka mid ah min xaysu daahir. Laa taxsabuuhu ifkigaa sharan lakum, hamoodina been uumashadaas Caaisha lagu been uuntay. Waxyigaa soo degay soo maaha, markiiba nabigu ku soo degay, Caaishuu ku akhriyey, Caaishuu ku bishaaraysuu yidhi yoomku maray yoomkii u fiicnaa. Kolkaa Abubakar iyo aabbaheed iyo hooyada Umurumaana tiri nabiga maaragtay salaan oo u kaco maaragtay ku mahdi kuma mahdinayo tiri ilaahygii iberyeele baan ku mahdina. Kolkii ayadahana soo degay ilaa 10 ayadood iyo ka dambaba axkaam badana laga faa'iiday iyo aadaab badan. Midda kale umulmu'miniina ayadana la beri yeelay khayru idin yahay. Laa taxsabuuha malayna sharan lakum, sharan inuu yahay lakum adinka idin shar yahay, bal huwa asaga khayrun waaye lakum adinku khayr idin yahay. Likulli imri'in shaksi kulligii waxaa u sugnaaday oo minhu cusbada ka mid a jamaacada maktasaba wuxuu kasbaday oo min alismi dembi ah. Intaa ifkiga jirtoo dhan giddigood nin la arka qadarku ka sameeyey dembigeeduu leeyahay. Laakiin midka xooggiisa waday waa Ibnu Ubey oo aruurin jiray oo haddana maaragtay dadka u sheegi jiray oo haddana sii faafiya dhihi jiray, ka asaga lamaba xadin. Maxaa yeelay ina almunaafiqiina fi daraki lasfali min annaari waay, xujaba ku sugnaan mayso, markhaatiha mana qiraayo, saasuu ku fakaday. Laakiin cadaab cadiim uhuu leeyahay. Waladii kii tawallaa tawalliyo waday kibrahu ifkigaas weynigiisa ninka waday oo minhum ayaga ka mid a cusbada, lahum cadaabun u leeyahay cadaabka cadiimun weyn. Lowlaa hallaa id waqti samictumuuhu ifkii waa aad maqasheen mu'miniinay, dana almu'minuuna mu'miniinta iyo walmu'minaatu naagaha mu'minaadka ah bianfusihim nafyaalkooda khayran u maleeyeena, wa qaaluu yidhaaheena haadaa kan ifkun been uumasho waayo, ifki waa cadiimun mubiinun cad, saa inay yidhaaheena u fiicnaan lahayd. Lowlaa jaa-u yimaadeena caleyhi ey cala alifki biarbacati shuhadaa markhaatiyaalo afara la imaadeena. Fa id waqti lam ya'tu aynan imaano bishuhadaa'i markhaatiyaal aynan la imaanin, fa ulaa'ika kuwaas cinda Allahi ilaahay agtiisa hum ayaga alkaadibuuna kuwa beenta sheegaayo waay. Kolka meeshaan mu'miniintii cataab lagu samaynaya, war markaad maqasheen Caaisho ifkigaas lagu ganay oo zinada ah, kolkaad maqasheen maxaad adinka oo muminiin ragga oo mu'miniinta iyo bilcaamaha mu'minaadka ah naftooda khayr maxay ugu malayn waayeen? Oo Caaisha waa juz'un minhum. Almu'minuuna mu'miniinta waxaa fii tawaadudihim wa taraaxumihim ka mathali ljasadi lwaaxidi waay, ida shakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahari walxuma. Oo wixii ceeb oo Caaisho gaara ilaa nabigaaba loola jeedaa sooma, munaafiqiinta qasadkeeda weyn waa saas, adinkana waa idin gaari lahaa. Kolka waxaad la rabay inaad tiraahiin war waxa kan waa been cad, maxay u dhihi waayeen? Haddaynan dhehaynin may la yimaadiin afar markhaati ah. Kolkay Caaisho leeyihiin waxaasay samaysay, afar markhaati ah may keenaan ee markay afar keeni waayeen Ilaahay agtiisa beenlow yaala wa. Wuxuu leeyahay haddii aad nin walow yaqiinan aadba ku hubta zinadii, aadse adoo afar saddex kale nisaabkii saddexdii kale haysanin aad sheegto wixii aad sheegto, cinda Allahi anta alkaadib, Ilaahay agtiisa beenaad ku sheegayso. Maxaa yeelay xukumka shayga zinada ah afar markhaati haddaan loo helin oo ka yarba u noqdo, Ilaahay agtiisa waa tuuray, wax shareecadaba inaan ictibaarin. Kolkaas haddaa adba hubtida haddaad markhaati keeni wayso kaadi baa tahay cinda Allahi, waana lagu xadaa ilaa afartii ay ka buuxsanto. Kolka hadday afartii kuwa aadan haynin markaa iska aamus waay, haddaad hadasho xadiyaa ku haysata. Lowlaa hallaa id waqti samictumuuha aad maqasheen ifkiga dana almu'minuuna mu'miniinta iyo walmu'minaatu bianfusihim khayran u maleeyaana. Ee waa soo socotaa qisada ama tambe ku sheeg. Ee ninkii la dhihi jiray Ubay ibnu Kacabna waa lagu sheegay Abu Ayuub Alansaari bilcaantiisuu weydiiyo sir Caaisha in waxaa lagu sheegay, ayana waa tiri waa weyde ma maqasheen. Kolkaas yidhi adiga ma waa samayn lahayd? Maya, walla Caaisha kaa fiican uu yidhi, anna sidaasa ilata ma samaynaysa waxa. Lowlaa hallaa id waqti samictumuuha ad ifkiga maqasheen dana almu'minuuna mu'miniinta ragga ah iyo walmu'minaatu mu'minaadka oo bilcaamaha ah bianfusihim nafyaalkooda khayran u maleeyeena, oo siday ayaga ay yihiin Caaisha maxay ka matlaan. Wa qaaluu yidhaaheena haadaa ifkan ifkun been waaye, been xun waaye oo mubiinun cad. Lowlaa hallaa jaa-uu yimaadeena caleyhi cala alifki biarbacati shuhadaa markhaatiyaal afara la imaadeena.
Mid Soomaaliya wuxuu yidhi zinada ilaahaba duudsiyaas ee wuxuu Ilaahay duudsi ka dhigay ee afar nin oo sida murwadka mugxulada bahasha indhakuulka aba qoriga la gelinayo siduu ugu dhex jiro asagoo ugu dhex jiro aragtay unbay ku sugnaan kartaa. Haddii kale waa macf. War ilaah haddii kale meel laga soo qaado male, ninkii sheegay beenuu sheegay walow haba hubo. Lowlaa jaa-uu yimaadeena calayhi cala alifki biarbacati shuhadaa markhaatiyaalo afara la imaadeena. Fa id waqti lam yaatuu aynan imaanin bishuhadaa'i markhaatiyaalka aynan la imaanin, fa ulaa'ika kuwaas cinda Allaahi ilaahay agtiisa hum ayaga alkaadibuuna, hum ayaga alkaadibuuna kuwii beenta sheegaaya, walow haba hubeeno tanse maba jirtaba. Walowlaa fadlullaahi Ilaahay tafadulkiisa calaykum korkiina idinku tafadulay oo waxaadnaan mudanin idin siiyey iyo waraxmatuhu naxariistiisa ma ahaateene fi dunyaa adduunyada fiigeeda iyo walaakhirati aakhira fiigeeda labadaba uu idiin naxariistay ma ahaateene, lamasakum waxaa idin taaban lahay fii maa kii afadtum aad jiirteen fiihi maaga fiigiisa aad jiirteen macnaa aad dabaalateen, cadaabunaa idiin sugnaan lahay cadaabka cadiimun weyn. Id waqtiguu idiin sugnaan lahay talaqownahu ifkigaa aada la kulmayseen bialsinatikum carabyaalkiina aad kula kulmayseen oo ninku markuu nin u sheega ninka kale carabka ku qaada oo wataquuluuna aad dhahayseen biafwaahikum adinka afafyaalkiina maa shay aad dhahayseen laysa asan ahaanoo lakum adinka bihi maaga cilmun asan idinkugu sugnaan. Wataxsabuunahu waxaad u malaynayseen shaygaa talaqigood afka ku qaadaysaan hayinan ku fududaad malaynayseen, wahuwa asagana cinda Allaahi ilaahay agtiisa cadiimun ku weyn waay. Kolka meeshaan horta raxmad rabbiyaad hesheen ee raxmaddaa rabbi iyo tafadul hadduusan ahayn cadaa oo adduunkan iyo aakhare labadaba uu idiin naxariistay oo fi dunyaa muxuuba ugu naxariistay kuwii jiiray maaragtay waa la garaacay, garaacasa maaragtay dembigii ka reebay. Waalaakhirati aakhira masalan toobo ninkii toobo keenana isagana aakhirana dembiga waa ka haray. Taa haddaynan ahayn cadaab cadiim aha idin taaban lahay weyn. Walowlaa fadlullahi ilaahay tafadulkiisa calaykum korkiina idinku tafadulay oo waxaadnaan mudanin idin siiyey iyo waraxmatuhu naxariistiisa ma ahaateen fi dunyaa adduunyada fiigeeda iyo walaakhirati aakhira fiigeeda labadaba idiin naxariistay ma ahaateen lamasakum waxaa idin taaban lahay fii maa kii afadtum aad jiirteen afaad macnaa khudtum sidii biyo ay u dhex jiirayseen oo ifkiga fiihi maaga fiigiisa aad jiirteen sababtiisa waxaa idiin taaban lahay cadaabun cadaab cadaabka cadiim weyn. Id waktigii maaragtay idin taaban lahay talaqownahu aada la kulmayseen midba miduu u dhiibaa carabkiisa kolkaa afka kolkaasu ka qaada bialsinatikum carabyaalkiina aad kula kulmayseen oo wataquuluuna aad dhahayseen biafwaahikum afyaalkiina maa shay aad ku dhahayseen maagoo laysa lakum adinka asan idin sugnaan bihi sheega cilmun ogaasho. Waa laba dembi. Horta baadilay ku hadlaayeen oo afkooda ku qaadayeen, baadilkaasna cilmi uma leh oo walaa takfu maa laysa laka bihi cilmun, labadaan iska saaran. Wataxsabuunahu hayinan kolkee wataxsabuuna hayinan hadda sabab nuzuulka waa ka oo shaygaa ifkiga ood qaadaysaan af ku qaadaysaan ood ku hadlaysaan waa idinla fududiya kolkee hayinaad u malaynaysa, laakiin dembigii o dhan waa saas. Kolkaad wax amani, kolkaad wax isku diri, kolkaad waxun samayni, waxaan dhib male aada leedahay. Waa Ilaahay agtiisana waa weyn yahay. Maxay xusbaantaas fiiri hadda malaha adiga aad malaysay shayga kan inuu yar yaho fudud yahay halla kuma taraayo. Wataxsabuuna waxaad u malaynaysiin hayinan ifkigaas iyo wixii lamadoo dembi aba hayinan ku fudud aad u malaynaysiin, wahuwa asagana cinda Allaahi ilahay agtiisa cadiimun ku weyn waayo. Walowlaa fadlullah walowlaa id waqti samictumuuhu ifkiga aad maqasheen qultum tiraaheena maa yakuunu an yenbagii owla maaha lanaa annaga an natakallama inaan hadallo bihadaa kan aan ku hadallo owla nooma ah. Subxaanaka rabbi oo ceeb la'aantaade haadaa kan buhtaanu nabiyo waay, buhtaankaasoo cadiimun weyn. Yacidukum ullaahu ilaahay waa idin waanina an tacuuduu inaad noqotaan min an tacuuduu limidlihi kanoo kale inaad u noqotaan abadan weligii in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeyey. Wayubayinu llaahu ilaahay waa caddaynaa lakum adinka al aayaatiyu idin caddaynaa. Wallaahu macbuudka caliimun ilaahay cilmi badan waaye xakiimun oo falsan. Kolka hee mar alla markaa tiraaheen aad maqasheen ifkiga oo Caaisha waxaasay samaysay maa tiraahiin war waxa kanu inaan afkanaga kaga hadallo owla nooma ah, sidii Ibnu Ubay iyo siday yidhaaheen Abu Ayuub Alansaari iyo xaaskooda ay yidhaaheen maa tiraahiin subxaanaka haadaa buhtaanun cadiim. Hadda sidaas waay. Amiinu Shanqiidi raxmatullaahi caleyh wax alla wixii beenoos maqlo subxaanaka haadaa buhtaanun cadiimun u dhihi jir.
Haddana waxaa la rabaa adiga markaad been maqasho inaad tidhaaho subxaanaka haadaa buhtaanun cadiim. Yacni waa camali sideeda cilmiga markii lagu baro camalkiisana waa in lagugu rabeeyo. Saas tajwiidkaa la yidhaha, ma og tahay? Kolkii qaacidadiisa la isbaro carabkana waa in la isqabadsiiyo. Maya, cilmi kastoo dhana saas. Hadda Soomaali cilmigaa ka batay, caalimiin waaye, laakiin camalkii oo tadbiiq aha ka maqan. Xataa culamaa'uhum, ninkii oo caalim ah oo kitaabkii gala la yaabi, haddana tadbiiqiisa oo la daboolo lama barin, cilmiga unbaa la baray. Wallaahu aclam wabihi nastaciin. Halkaanaan ku joojinaynaa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi ladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 19, tirsigeeda uu yahay, oo Suuratu Nuur ka mid ah. Ayadihii hore haddaan wax yar uga noqonno, subxaanaka haadaa buhtaanun cadiim waa inaad tiraa markaad been cad aad maqasho, subxaanaka haadaa buhtaanun cadiim. Yacidukum allah, Ilaahay waa idin waaninayo, an tacuuduu inaad min an tacuuduu inaad noqotaan limithli kan oo kale. Ee awal aayaddii hore ay ahayd, ma og tahay, laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Yacni tanoo kale tashriicaa laga helay weyn, tanoo kale inaad kur u noqotaan, tan waayata laydinka waanina haddaad mu'miniin tihiin. Yacidukum allahu, Ilaahay idin waanina, an tacuuduu inaad noqotaan limithlihi beenuumashadaan oo kale aad u noqotaan abadan weligiin, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeey. Wa yubayinu llahu, Ilaahay waa caddaynaa, lakum adinka al aayaati, aayaadku idin caddaynaa. Aayaadkan haddaaba ka mid ah hadda soo aan hayno oo ifkaga ku saabsan been uumashada Caaisha lagu ganay. Wallaahu Ilaahay caliimun, Ilaahay cilmi badan waa, xakiimun oo falsa. Ina aladiina duulkii yuxibuuna jeclaayeen an tashiica inay faafto alfaaxishatu tan foosha xun fi ladiina duulkii fiigooda ay ku faafto aamanuu rumeeyeen, lahum duulkaas cadaabunaa u sugnaaday, cadaabku aliimun alxabiya, fi dunyaa adduunyada fiigeeda ugu sugnaaday, iyo walaakhirati wa fi laakhirati labadaba. Wallaahu Ilaahay yaclamu waa og yahay, wa antum adinka laa taclamuuna ay shay-anna ma ogidiin. Walowlaa fadlullahi, Ilaahay tafadulkiisa, calaykum korkeenu idinku tafadulay, iyo waraxmatu naxariistiisa ma ahaateen, wa an Allaha macbuudka ra'uufun, Ilaahayga naxariis badan inuu yahay ma ahaateen, raxiimun oo naxariista, maa qabila minkum atawba walaa maa anzala calaykum alqur'aan walaa maaragtay idinma naxariisteen fi dunya waalaakhirati. Waa ee duulka jecel inay faaxishada, horta faaxisho wixii foolxun waay oo sharcan wa caqlan labadaba ku foolxun, laakiin kasiiran maa yudraku wa yuraadu azina, wax badana maaragtay bukligana waa la yidhaahaa, ashaydaanu yacidukum alfaqra wa yaamurukum bilfaxshaa, albukhlina waa la yidhaha. Kolka shaygaa faaxishada oo foosha xun oo xagga caqliga xagga sharciga labadaba ku fool xun, haddana dadka qaar nafta maarata way u ilani oo nafta inkaar qabto, mayaalatun lisuu, xumaantay had iyo ka jeer yay jecel tahay, yay jeceshahay nafta in la xakameeyo lahayo ma ogyihin. Kolka duulka jecel inay faaxishadaas dadka mu'miniinta dhexdooda ku faafto, fiiri hadda u fiirsa xikmada zinadii, xataa haddaad hubto adigii ilaa afar ruux oo markhaati ah aada hesho, ma dhihi kartid ruuxan waa zaani. Haddii aad tiraha maxaa ka dhalanaa adiga? Faaxishadii hadalkii xumaayaa faafaya. Kolka hadalkaa xun inuu faafo lama rabo. Kolka waxaa la yidhi duulkii inay faaxishada shayga foosha xun mu'miniinta dhexdeeda ku faafto duulka jecel, cadaab aliim inay leeyihiin ale fi dunya waalaakhira, oo adduunyadana xad, aakhirana ma ay caabeyn, aakhirana cadaab ay leeyihiin. Kolkay haddaad jeclaataa la yidhi ka war yuxibuuna, fa kayfa bilcamal? Faaxishadii hadduuba uu sameeyo waran waa kasii daranta. Ina aladiina duulkii yuxibuuna jeclaayeen an tashiica inay faafto alfaaxishatu tanfoosha xun fi ladiina duulkii dhexdooda ay ku faafto aamanuu rumeeyeen, lahum duulkaas cadaabun ay leeyihiin, cadaabku aliimun laxabiya, fi dunyaa adduunyada fiigeeda ay ku leeyihiin, iyo walaakhirati wa fi laakhirati aakhira fiigeeda. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. War adinka waxba ma ogidin, Ilaah wax og, asagaa wixii xunna maaragtay idinkaga diga, wixii wanaagsanna idin faraa. Sidaas maaragtay Ilaahay uu idin leeyahay yeela. Wallahu macbuudka yaclamu waa ogyahay, wa antum adinkana laa taclamuuna ay sha'na ma ogidin. Walowlaa fadlullahi, Ilaahay tafadulkiisa, sha'na ma ogidin, wax yaroo Ilaahay idin ogeysiiyoon oo binisbati ilaa cilmillaahi wuxuu yahay baan la arkay. Walowlaa fadlullahi, Ilaahay tafadulkiisa, calaykum korkiina idinku tafadulay oo khayr badan oo idin siiyo oodnaan mudanin, Wa raxmatu naxariistiisa ma ahaateene. Wa ana Allaha macbuudka tawaa ra'uuf, ra'uuf, ra'uuf la yidhaah waay, Ilaahaygi naxariis badan, raxiimu naxariis inuu yahay ma ahaateene, lama anzala calaykum idinkuma soo dejiniyeen waay haadihi alaayaat. Yaa ayuha kuwaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen ow, laa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaani, shaydaan waddooyinkiisa ha raacina. Waman yatabic ninkii raaco khuduwaati shaydaani, shaydaan waddooyinkiisa ninkii raaca, fa innahu shaydaan ya'muru wuxuu faraa bilfaxshaa'i tuf walxun iyo walmunkari yuu faraa. Walowlaa fadlullaahi Ilaahay tafadulkiisa calaykum korkiina idinku tafadul iyo waraxmatuhu naxariistiisa ma ahaateene, maa zakaa ma dahirnaadeen minkum xaal idinka mid yahay min axadin ruuxna abadan weligii. Walaakina kalkeeda Allah macbuudka yuzakii dahira manuu dahiraa yashaa uu doono. Wallaahu Ilaahay samiicun Ilaahayga maqlid badan waayo, caliimun ogaasho badan. Ee markii zinadii laisku ganay ifkigii gooni loo soo sheegay, yaa waxaa haddana caamatan macaasidii oo dhan yaa laga hadlay. Ee macaasidoo dhan waa shaydaan, duruqu shaydaan waay. Kolkee shaydaan waddooyinkiisa ninkii raacana, shaydaan faxshiya munkar unbu idin fara. Faxshiya waatan hadda soo sheegnay, waa shay fool xun fi sharci waalcaqli, bacdu nufuus baa u yeelato oo khabiiso ah. Munkarna maa ankarahu sharcu waalcaql, caqliga sharciga waxay diideen waay. Kolkee shaydaan ninkii raaca waddooyinkiisa wuxuu faraa waxun iyo wax oo sharciga lagu diido. Yaa ayuha kuwan aladiina kuwii oo aamanuu rumeeyeenow, laa tattabicuu khuduwaati shaydaan, shaydaan waddooyinkiisa ha raacina. Wuxuu leeyay jamiicu lmacaasi kulluhaa khuduwaatu shaydaan waay. Waman yatabic ninkii raaca khuduwaati shaydaani, shaydaan waddooyinkiisa raaca, fa innahu shaydaan ya'muru wuu faraa bilfaxshaa'i mid fool xun iyo walmunkari kula diido kaasuu faraa. Walowlaa fadlullahi Ilaahay tafadulkiisa ma ahaateene calaykum korkiina oo idinku tafadulay waraxmatuhu naxariistiisa ma ahaateene, maa zakaa minkum min axadin abadaa. Zakaadaas faacilkeeda min axadin waa mintaasaa lagu ziyaaday. Axadin waa nakiro oo fii siyaaqi nafyi dhacday oo min lagu ziyaaday, yacni nafyi xeradiisay ku jirtaa. Maa zakaadaas jumlada nafyiyaa ku jirta, taasay ku dhex jirtaa min axadin, waana nakiro minaana lagu ziyaadiyey. Min axadin ta ileen ay axadin waa faacile. Markaas yacni axad dahirnaan kara hadduusan maaragtay Ilaahay tafadulkiisa iyo raxmadiisa ahayn. Zakaha waxaa la yidhi horta daahirnaa saafinimo waay, oo awsaaq iyo danaa'is iyo wax fool xun oo dhan aad ka dahirnaato, namana way keenaysaa koror oo maaragtay ziyaada ah. Ee maa zakaa ma dahirnaadeen walaa maaragtay ziyaado ma heleen minkum xaal idin kamid yahay min axadin ruuxna abadan weligii. Ee Ilaahay tafadulkiisa iyo raxmadiisa yaa saafinimo lagu helaa, ziyaadana lagu helaa. Walaakina inaa Ilaahay tafadulkiisa hadday ahayn mid adinka idin kamid ahna taskiye ma helaan oo ma saafi ma noqdeen soo lama dhihin. Walaakina kalkeeda Allah macbuudka yaa yuzakii taskiye yaa dahira manuu dahira yashaa uu doono. Yudilu man yashaa wayahdii man yashaa. Axadkuu doono Ilaahay asagaa waddada toosan marinaa, meeshuu taskiye saafi uu ku noqon lahaa oo wixii xun oo dhanba uusan maaragtay ka daahir ahaan lahaa oo kororsi uu heli lahaa, daacada uu kororsado, khayrka u hersado. Ilaahay axadkuu doono sidaa yeela, kii kalena waa dhumina. Lamana su'aalo, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Maxaa yeele khaliiqadan dadkiisii waay, dadkiisa taas waay. Kolkii asagaa abuurtay ninana xoolihiisa siduu u tasarufa oo kale waay, laakiin maca daalika bilaa jurmin, dembi la'aan Ilahay haddana ruux uma ciqaab. Kolkay waa meesha caqiidadii mogtay qadar baabulqadar. Kolka haddaad tidhaaho ninkan xumaanta soo Ilaahay uma qadarin, kolka ninkan hadduu yidhaha maaragtay yaa Rab qiyaamaha ninkan adiga khayrka u qadaray, shartana anaa adaa ii qadaray, ee hadday sidaa tahay shart khayrka anigaa lahay oo ka sii, adiga wax ad igu lahaydoo waajiba miyaa jira? Ma leh. Oo hadda nin hadduu xoolo Ilaahay siiyo oo nin intuu u tago wax siiyo, ninka kale uu yidhaha hebel waa siisay isii ku siin maha, kolka waajib aad ku leedahay male, asagaa midkuu doonana siina, midkuu rabana u diida. Wamaa ilaa dalika walcilmu cinda Allah. Walaakina kalkeeda Allah macbuudka yuzakii dahira manuu dahira yashaa uu doono. Wallaahu Ilaahay samiicun Ilaahayga maqlid badan waayo, caliimun u ogaasho badan. Walaa yaatali yaynan dhaaranin ululfadli dheeraadka kuwa u saaxibka oo minkum adinka kamid ah iyo wasacati waasacnimada an yu'tuu inay siiyaan oo ulilqurbaa qaraabada kuwa saaxibka ah oo ehel ah inay siiyaan yaynan ka dhaaran, walmasaakiina inay siiyaan masaakiinta, Walmuhaajiriina kuwa haajireen fii sabiilillaahi, ilaah jidkiisa wigiisa ku soo haajireen inay siiyaan yayna ka dhaaran. Walyacfuu ha cafiyeeno, walyasfaxuu ha iska dhaafeeno. Alaa tuxibuuna ma waadnaan jeclayn an yakfir allaahu, ilaahay inuu dhaafo, lakum adinka idin dhaafo. Wallaahu ilaahay kafuurun, ilaahayga dembi dhaafo waaye, raxiimun oo naxariis. Aayaddan sabab nusuulkeeda waa taan nidhi kuwii laxaday waxaa ka mid ah Misdax oo Abubakar maaragtay habaryartiis ay dhasho qaraabo ahaayeen. Abubakaraa nafaqayn jiray. Kolkii Abubakar wuu dhaartay markaas bacdamaa uu waxaa ku hadlay Misdax inaan mar dambe waxba siinayn. Ee Misdaxa waa qaraabay yihiin, miskiin waayaho xoolo ma haysto, muhaajir waayo wuu soo haajiray oo bedri bedri ah. Kolkahee taasaana lagu yidhi Abubakaraa loola jeedaa iyo ayaddahe cumuum alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Kolka duulka xilaaha ilaahay waasacnimadii xoolaha uu siiyey yayna ka dhaaranin duulka qaraabada ay yihiin iyo masaakiinta iyo muhaajiriinta inaynan waxba siinin ayay ku dhaaranin. Maxaa yeelay ilaah ha iska cafiyeeno, ha iska dhaafeeno, mawaadnaan jeclayn ilaahay inuu idiin dembi dhaafo oo iska kin dhaafo? Waa jeclu yidhi, bela yaa rabbi, waa jecluu yidhi ilaahay inuu ii dembi dhaafo. Kolka waa u celiyey. Markaa wixii meeshaas wixii la dhihi jiray ma taqaana, waxay yidhaaheen laa tajcal ciqaaba almar'i fii risqi, ruux ciqaabtiisa dembigiisa waa in lagu qaado, laakiin xagga cuntada in lagala dirara ma aha. Waaka wax kastoos yahay waytay dhihi jireen qisada, wallaahu aclam, waa israa'iiliyaad. Israa'iiliyaadkana nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xadisuu can bani israa'iila walaa xaraj. Bani israa'iil ka sheekee, dhibna male, waa gaazeedkan jaraa'idkan oo kale, waa joornaalahan oo kale. Laa tusadiquu walaa tukadibu, wixii wariya hana rumaynina hana beeninina. Mowqif salbi oo maxaan loo rumaynayn? Inay taxriif diintoodii bedeleen tahaa laga yaabaa. Haddii ma aragtay aad beeniseenna waxaa laga yaabaa wax xaq ahaa diintooda xaq waa inaad beeniso. Kolka meeshaas sidooda un maaragtay ku wariya sidaas. Kolka nabiyullaahi Ibraahim waxaa la yidhi yaa gaal 70 jira yaa soo marsiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi 70 aad jirtaa soo maaha, gaalaadna tahay, cunto kuma siinayo. Waa loo soo waxyooday nabiyullaahi Ibraahim, 70 sanatan uu igu kufrinayo yidhi rabbi oon cunto siinayo, adigana hal habeena miyaad leedahay? Kolkaas ilaaha u kaa dagaaluu yidhi, markaa cunto siiyo fa aslama. Kolka cuntada sidaasaynan ugu jirin shayga ciqaabtoo la isku ciqaaba. Walaa ya'tali yaynan dhaaranin ululfadl dheeraadka kuwa saaxibka oo minkum adinka idinka mida iyo wasacati waasacnimada an yu'tuu inay siiyaan oo ulil qurbaa qaraabada kuwa saaxiibka oo ehelka iyo walmasaakiina masaakiinta inay wax siiyaan yaynan ka dhaaran. Walmuhaajiriina muhaajiriinta inay siiyaan fii sabiililah ilaah jidkiisa fiigiisa ku soo haajireen Misdaxaaba ka mid a. Walyaxfuu ha cafiyeeno, walyasaxuu ha iska dhaafeen. Alaa tuxibuuna mawaadnaan jeclayn an yakfir allahu ilaahay inuu dhaafo oo lakum adinka idin dhaafo. Wallahu macbuudka kafuurun ilaahygii dembi dhaafo waaye, raxiimun oo naxariista. Wallaahu aclam. Intaana ku joojinaynaa, wabihi nastaciin.